Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda iyo weliba midda amni ee Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ka cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray xerada Xalane, islamarkaana xubno ka tirsan beesha caalamka shir albaabada u xiran uu la qaatay. Waxaanu idiin haynaa mawjado iyo dabeello siyaasadeed oo lama filaan ah uu wajahayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhashana maanta waxay soo saareen war culus oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanjabaadda ay soo direen maxay ahayd? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa qaybta dambena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinla wadaagaynaa mid ka mid a saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo afka furtay arrimo badan oo la qarinayana bannaanka soo dhigay, oo kooxda Damujadiid ay khayaano qaran ku sameeyeen heshiiskii shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen, islamarkaana 90% faa'iidada Turkiga uu qaadanayo, halka 5% Soomaaliya la siiyey faa'iidadaas. Arrimahaas ayaan falanqeynaya faahfaahinna idinkaga haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa ay Jimca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray xerada Xalane, halkaasoo safiirada beesha caalamka ay ku shaqeeyaan. Waxaana kulan albaabada u xiran Madaxweyne Xasan iyo weliba xubnaha beesha caalamka ay halkaasi ku yeesheen looga hadlay xaaladda amniyo midda siyaasadeed, islamarkaana madaxweynaha loogu baaqay in uu wadatashi geliyo arrimaha masiiriga ah ee dalka sida arrimaha doorashooyinka. Eela lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay Warqabad News u sheegeen in xubnaha beesha caalamka ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inay walaac ka qabaan xaaladda amni ee soo korortay iyo weliba soo rogaal celinta awoodda kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoo dhanka kalena sheegay in mucaaradka iyo weliba qayladhaantooda ay iyagu u dareemayaan dowladdu in ay isticmaalayso awood muquunis, taasina ay tahay midaan laga aqbali karin madaxda dalka hadda joogta. Beesha caalamka oo dhaqaalo ku bixisa sidii dowladda kab miisaaniyadeed ay u heli lahayd ayaana la ogeyn tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi doono ee ku aadan canaanta beesha caalamka ay dhagaha ugu soo shubeen shirka ka dhacay xerada Xalane. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho maanta waxaa shir ku yeeshay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Galmaax Yoonis ee uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa waxgarad iyo weliba odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Biyamaal iyo weliba dad kale oo ku abtirsada Xamar iyo Xamardaye. Waxaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhaliileen awoodda uu isticmaalayo xilli dadka reer Muqdisho ay guumaysi dhinacyo kala duwana ku jiraan, sida ay ka qaybgalayaasha shirkaasi warka u dhigeen.
Xamar dadka waa deeqaa 16 degmo waaye ama 18 degmo ama 20 si au taqaanaan. Waxaa la rabaa nin kasta maseerkiisa iyo wuxuu leeyahay inuu qaato. Aniga maamul goboleedyada dowladda federaalka waxaan kala talinaa, war wax la wada og yahay oo shal lagu heshiiyey, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidii oo heshiis la ah, maxaa loo la'yahay? Ma sheegi kartiin? Waxaa loo la'yahay nin kastaba dan ayuu wataa. Marka waxaa loo dan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan waa in la dhibaateeyo shacabka, beesha Galmaaxoo meeshaan degan, beesha Biimaaloo degan, beelaha degan gobolka Banaadir waa la yaqaanaa. Meeshaan hadda waxaa ka muuqata kuraa ka muuqata, kur yaa yaqaan? Dadka ku dhaqmo dadkan waa cid ogol kur ma leh oo in macnaa kurbin cid ogol ma leh.
Ama meeshaan laisugu yimid inta qur'aan laguma akhriyo hayo, waxaa laisugu yimid dhib oo dadkan oo qabo oo ku taahaya aa laisugu yimid. Dhibkaasoo ah gobolkan Banaadir matelkiisii, gobolkan Banaadir qof walba in ay meel ka soo muuqato, degma ha naqato ama ha naqato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel dowladda ay ku leedahay, irdaalihii dowladda intaan waa ku dulman tahay, aadaa loogu dulman yahay, ma hayno. Ha ahaatee waxaa noo dheer Xamar iyo Xamardayaa la yidhi. Dadka meeshaan degganayo oo Xamar iyo Xamarday la leeyahay oo subax kasta ku soo kalaha baadiyaha ka imahaya, caana keenaayo, qoryo keenaayo, dhuxul keenaayo, Matal ma haystaano. Beledkan waa degan yihiin, Xamar iyo Xamardayaa la yidhaha. Dadka beeraha tacbo haddayna ahayn beledka lama joogi karo. Dadka caanaha keena haddayna ahayn lama joogi karo. Dadka xoolaha leh haddaan hilib eri iyo geel iyo lo haddaan la keenin beledka lama joogi karo. Qof xafiis ka fadhiyo markaas waxaas inoo helana rabo oo meeshaan matalkan aan ka hadlaynin amba dadkan sida ay yihiin aan u hadlaynin, waxaan leeyahay meeshaas waxaa jirto hoos uday weynaa jiro.
Arrintan Xasan Sheikh hadda uu keenay ee afarta cutub ah waxay la mid tahay lamadii warqadood uu soo saaray Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, mudan ali marweyn, waxaa ogtihiin Maxamed Siyaad Barre markuu dastuurkii lixdameedkii lagu heshiiyey ee loo codeeyey uu tuuray lamada warqadood oo dalku ku xukumay, ugu dambaysti meeshii ay ku soo dhammaatay in Soomaaliya meeshii ay joogto, in Soomaaliya birye sidii laisugu keeni lahay iyadoo laga fikiraayo inuu Xasan Sheikh Maxamuud oo ah madaxweyne ah, nin wax soo barta ah, aan isleenahay aqoon uma dhinno, uma dhinno waayo aragnimo, uma dhinno aqli ilaahi oo aqli ilaahi Xasan aqli waa qabiya oo aqli dabal ma aha, aqoon waa leeyahay oo dadka u aqoon badan waayo aragna waa yahay. Inuu biri yidhaaha afar cutubaad tuuray, xaggaa ku tuuray, anaa wax suubsaday, heshiis nin iyo laba nin iyo saddex nin suubsadeen oo qaynuun ah dalka lagu badbaadi ma karo, halis dilaana kama hayso. Waxaan tala ku bixinaynaa haddaan nahay golaha goosha gobolka Banaadir inay isku yimaadaan madashii la odhan jiray madasha qaran, si degdeg isugu yimaadaan ayna ku heshiiyaan 11-ka bilood oo ka hartay baarlamaanka u hartay, baarlamaankii mateli lahaay sidii loo soo dooran lahaay. Kow, marka hore dalka hadda wuxuu ku jiraa xaalad cadow baa ku soo duulay. Waxaan ognahay markii la bilaabay qodista shidaalka xaaladda hal mar bay si bedeshay. Dad badana waxay dhahayaan Xasan Sheikh ma ugu dagaalamin, ciidanka wuu la yaacay, wax ma qaban. Xasan waa dagaalayay, ninkana wuxuu waa la sheegaa, aagga wuu tegey, xataa niman maleeshiya oo aan aqaanin oo uu yidhi oo arkayn asoo dhex fadho ammaankiisa khatar galay. Ciidamada qalabka sidina way dagaalameen, waan mahadsan yihiin. Laakiin mar haddii la ogaaday inay Soomaaliya shidaal soo saaran rabto, inay Soomaaliya sidii hore aan ahayn ay soo kacayso, cadow ayaa nugu soo duulay. Cadow nugu soo duulana wuxuu soo adeegsaday dad Soomaali ah, qaarna miidiyay ka difaacaan, waxay ku leeyihiin Balcad iyo Xamar inta ka dhexaysa amba Afgooy iyo Xamar inta ka dhexayso waa la rogaa. Waa beentoodeed, maalinta maanta wax joogo ma arkin. Waxyaalo faranaysa ay subsahayaanay dad afka duubta iyo sawirka soo qaadayaan waaya waxaas ammaankii ay ku noolaayeen ay khatar gelihayaan. Waxaan qiraynaa Xamar soonka hadda aan soo u dambeeyey aan soo soonnay, saloolika u dambeeyey wuxuu ahaay soonka ugu wanaagsanaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad noogu dhameeyey. Ma maqlin qof bostolo lagu dilay, ma maqlin qarax la geystay. Hay'adaha ammaanka arrintaas waa ku mahadsan yihiin, khaasatan wasiirka amniga iyo booliska iyo NISA dhammaanba iyo militariga ciidanka xoogga way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay yaa la siyaasadaynin ciidamada qalabka sida, yaa la siyaasadayn ciidamada qalabka sido. Waxaan ognahay $200 ay qaataan. Beentay miya inaan senatar xaq u leenahay? Beentay miya inuu Maxamed Farmaajo 13 senatar noo ansaxshay oo Xasan Sheekh noo diidan yahay? Beentay miya inaa Xamar Jowhar wuxuu leeyahay ama marka inay Xamar xaq u leedahay? Beentay miya? Wallaahi aa ku dhaartay intay cadaalad yara jirto inaan nabad dhiciyo. Soomaali waxay jirshaan nabad. Waxay leeyihiin madaxweyne kasta wuxuu leeyahay nabadeey ou leeyahay, mahana waxa ahow wax ka dhahayaan arya ahayd adi cadaalada ah iyo aniga kuma wicin joogba nabadaa wacee, anaa ka sugay tiri, anaa ka sugay tiri. Haddii nabad la rabo waa horta in cadaalad jirshaa. Haddii nabad la rabo waa in cadaalad jirshaa. Waxaa noo muuqato gobolka Banaadir doorashada dusha laga saaray inay tahay qaar iska tuurnimo siyaasadeed iyo xoog ahaan. Habeen iyo maalin waxaan ka shaqaynaynaa inay asaagayna waxay heleen inaan helno. Waxaan diyaar u nahay Soomaaliya hadday wax isku darsayso oo aniga Hargeysa laga dooran karo ama Baaya Bakool inay Xamar laga doorto dadka xag u dhashay. Haddii la yidhi laakiin nin wax isku darsan ma karna, ismana aamnimi karnee, nin kastaba gobolkiisa loo daayo.
Anikay helaydaayo adna kaadaa kuu dayaa. Dastuur waxaa la yidhaahaa waxaa ku heshiinay ee raalli isaga nahay ee ku ballannay ee la yidhahda ma qabta raalli ma taha ma ay haa suulka wala saarnaa la yidhaahaa. Dastuurkaas wuxuu dhigayay adiga gobolkaada, adiga dowladda hoose adaa iska dhankiya leh, dowladda dhexna waa naga dhexaysaa. Xasan Sheekh dastuurkii markuu afar cusub tuuray, horta koow wuxuu ku duuliyay, waa ogtihin, ma ogtihin Kismaayo. Hadduu Kismaayo cawd qabsan lahay, Xamar wuxuu ku suubay iyo ku hoose iyo ku xun ku suubi lahay, laakiin heer Kismaayo qoray qaatay waa soo raacdiyeen. Anaga maadaama aan nahay hooyadii Soomaaliya oo caasimadii aan nahay, qori qaadamayna, laakiin waxaan ugu filan banaanbax oo hal habeen u soo baxnay aan isaga dul qaadan karnaa dowladda u baahno. Waxaan dhowraynaa laakiin dastuurka 4ta sano ugu dhammaato. Hadda waxaa u hertumay 1 bilood baarlamaanka doo dhamaada kadib dowladda waa xilliga waa dhammaaday, asaabana soo noqon doonin inankana.
Madaxweynaha uu daacad yahay oo dalka wax ka qabta rabo, Soomaalidan qajabteer waa maqlaa. Wax uu haddanka soo jawaabaya amba wax ka qabahaya amba waxay haya amba ra'iisul wasaare dhahaya ma arkin. Shacabka waxuu la qaylaha wax dhahay.
Dadaan tub iyo ceel inta ku lahayn inay annagana yidhaahdaan Xamaraan kugu matalayna, horta ayaan dara soo hoyato waay. Maadada lamaad halka ka qaadanaya asaga ee dhahaya aniga hallee doorta dhahayo oo meeshaana tub iyo ceel aan ku lahayn, oo beriga hadduu meed soo galo meel uu geysto xataa uusan haysanin, inuu maanta yidhaahdo Xamar anaa layga dambe aniga, horta waa ayaan dara soo hoyato waay. Taas haddaan halkaas oga baxo, madaxweynaha qaranka waxaan ka maqli jirnay hebelow lugaha dhiiqa lagu gelinaa. Asaga hadduu wax fahmaayo horeyaa loogu gelsay. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweynahayna Soomaaliyeed, waa ulow amrigayna, ma diidanna annaga. Waxaa soo wada niman tuugo horboodaayo, waxaa la keenay isbitaalka Kaysanaya dhinaciisa dhul ku yaallo. Waxaa la yidhi dhulkan annagaa le, noo dhagax dhigaa la yidhi. Asagoo madaxweyne qaran ou dhagax dhigay. Madaxweyne qaran meesha uu dhagax dhigay waxaa la rabaa inay shaqa ka bilaabato. Maxaa ka bilaaban waay marka? Wax maa laga dhisay? Aawi sababta loo keena? Aawi hadday ku sii socotaa? Wuxuu rabaa haddana tub maaxa ilaa Ceel Malable inuu yidhaahdo birit haddana waa dhagax dhigaa. Ha ku xisaabtamo madaxweynaha tii shalay meeshay soo martay inay tanna mari doonto.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gebagabeyneynaa Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay khiyaanada Turkiga uu ku sameeyey Soomaaliya ee heshiiskii Turkiga iyo weliba Soomaaliya ay wada galeen ee ku aadanaa shidaalka iyo weliba kheyraadka saliidda ceerin ee Soomaaliya laga soo saarayo. 90% faa'iidada waxaa qaadanaysa baa layidhi dowladda Turkiga, halka 5% keliya la siiyey Soomaaliya, halka 5% meesha ay ku maqan tahay weli aan la cadaynin. Cabdisaciid Muuse Cali oo sidoo kale ahaa saaxiib aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol, ayaa arrimo badan bannaanka soo dhigay oo ku aadan khayaanada qaran ee Turkiga uu ku sameeyey Soomaaliya iyo shidaalka la soo saarayo, sida ay Soomaaliya ay arrintan walaaca ay uga qabaan qaladaadka la sameeyey, isagoo weerar afkaa ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta aniga saaka waxaan kusoo kacay macnaha fariimo badan iyo waraaqo badan oo dad asxaab kala duwan iisoo direen oo walaac weyn ay ka muujinayaan heshiiskan
Mhm.
lala saxiixday dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya uu u saxiixay wasiirka batroolka markaas.
Mhm. Right.
Marka anigu waa akhriyey, waa fiiriyey, then markaas waxaan sameeyey cabaar markaan dib u raacay shuruucda iyo xeerarka iyo sharciga petroleumka ee dalka u degsan, si aan dadkii ugu macnaha balballaariyo sida wax u socdaan.
Mhm. Right.
Waxaan sameeyey waraaq baan qoray iyo tweet aan uga hadlayo arrintaas, sida ay uga soo horjeedo sharciga, nidaamka, xeerarka caalamiga iyo macnaha dastuurka dalka, iyo siday gacandhaaf u tahay macnaha wax walba oo curfiya oo dalka ka jira, qaabka heshiiska loo saxiixay oo qarsoodigu ku jiro oo Oo macnaha yacni inuuna qofka saxiixayo dan ka lahayn dalka u muuqato macnaha, sababtoo ah annagu dee si kaleba kuma ogaaneen haddaan baarlamaanka Turkigu ka doodi lahayn arrintaa, ma garata?
Mhm. Right. Waa Waay.
Midda kale, walaalo, waxaa ogaataa Soomaalidu wax ku mahmahaan dhagax iyo ukun meel ma wada galaan.
Waa
Haddaad dhagaxa ukun ku dhufato macnaha ama isaag dhufto, waa jabaysaa, soo ma? Marka waxa waaye heshiisyada masiiriga noocaasa waxay u baahan yihiin hufnaan, aqoon, karti iyo xirfad xeerarka sharci ee caalamiga. Maaha wax inta la iska saxiixo. Waxaana ka garanaysaa heshiiskan in dowladda Turkiga ay soo qoratay, siday rabtana usoo qoratay, Soomaaliduna ay iska saxiixeen, oo meesha waxa keliya ay contribution ka sameeyeen ay tahay inay saxiixeen keliya, magacoodana saxeen. Waxaa ka garanaysaa dalka wax laga rabo oo wax laga qodayo, tusaale Soomaaliya waa dalka wax laga samaynayo waa Soomaaliya, dalka wax laga keenayo waa Soomaaliya. Marka even xataa bilowga heshiiska magaca waxaa ku qoran dowladda Turkiga, kabacdi waraaqahoodiina waayo waxa wax lagu saxiixayo. Marka arrimahaas oo dhan baa macnaha aan ka hadalnay, iyo sida xeer walba ee dalka u degsan iyo sharci walba oo u degsan loo jebiyey, ama kii batroolka ha ahaado ama qaabka heshiisyada loo saxiixo caalamiga ah oo processka dowladda ah, oo ah waraaqda koowaad inay soo marto wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda sharciga, international law, then loo gudbiyo garyaqaanka guud, xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaa golaha wasiirada ama qayb ka mida golaha wasiirada khayraadka iyo waxaas ku takhasusay ay dib u eegis u sameeyaan, kabacdi wasaaradda loo soo diro, wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna markaa ama go ahead siisa wasiirkii saxiixi lahaa, ama ayaga ay safaaraddu on behalf u saxiixdo. Marka waxyaalahaas oo dhan way ka marnaayeen. Midda kale, sidaa taqaan waxa weye, walaalow, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan hufnaanta markay ka hadlayaan, ereyga hufan baa irid kasta fura. Yani waxa hadday hufan yihiin, yani adi ma u baahnid inaa albaabo macnaha ka tuugsato. Ya waddo loo maro oo saxa haddaa wax leedahay, then cid walbo kusoo abaartana ama kaa rabta inay ku engage garayso ama ay investment kugu samayso, waddadii saxda ahaa ee la maraayo way taqaanaa. Marka ma u baahnid luqluq inaa marto. Dee waxay tusaysaa wixii horta waxaasoo dhan buubbaaha inay ahayd oo iska ma ogtahay qawda maqashay waxna u qaban iska ahayd qaylo iyo show, iyo sababtoo ah marna lalama wadaagin heshiiskaas hay'adaha xaqa u leh ee dowladda iyo shacabka xaq u leh inay ogaadaan heshiis caalami oo dowladdu gashay oo ku saabsan khayraadka. Sidoo kalena lalama wadaagin cid kasta oo ay khusayso oo dalka gudihiisa ah. Marka maanta markaan saaka tweetka qoray aan kuu sheegaya waraaqda qoray, waxaa dhacday madaxtooyada dhowr qof bay sponsor gareeyeen waxaan la dhaho, maxaa la dhahaa, trolls la dhaho. Qaarkood dad waaweyn yihiin, hadalla caatifaysan ku hadlayaan, ay leeyihiin macnaha waxa la saxiixay sharci buu ahaa, sovereigntygeennana way ixtiraamaysaa. Sidoo kale maxaa la dhahaa, Turkiga walaalaheen weeye. Marka haddii aan hadalladaa fiirino, macnaha qofka hadalkaa qoraya soo sharciga inuu eego maaha, Somalia Petroleum Law, constitutionka, waxaas inuu eego, markaa ka bacdi uu fiiriyo heshiiska iyo inay iswaafaqsan yihiin sharciyada dalku leeyahay. Tusaale, dadkaas macnaha ku andacoonaya in sovereigntygeena iyo waxeena iyo waxaan legal yihiin, articleka aa haysato, heshiiska aa haysato, qodobkiisa 4.1, 4.1, waxaa ku qoran Turkidu inay exclusive control over Somalia's oil blocks ay ayaga macnaha leeyihiin, no bidding, no wax macnaha oo furan oo tartana ma jiro. Sidoo kale ma jiro cid kaleoo macnaha kula xisaabtamaysa ama hawshooda ayadaa u madax bannaan, waxay rabaan bay samayn karaan, xataa ciday rabaan bay kasii gadi karaan. Arrintaa waxay macnaha meel ku dhac uga tahay sharciga petroleum lawga qodobkiisa toddobaad oo macnaha khasbaya in tenderskuna open yihiin, hufnaanna jirto, ya ayna tahay macnaha wax si waxaas waxa loo samaynayo shuruucdan iyo waxaan iyo walaalo waxa loo samaynayo waxa weeyaan in Soomaalidu mar walba hesho ama dalkaas ay khusayso ay mar walba helaan the best in terms of qualitygii iyo dhaqaalihii iyo interestigii iyo inta ay soconayso heshiiskaas iyo investmentigii iyo waxaas waa.
Right.
Midda kale, qaar baa waxay isla dadkaas madaxtooyadu, qaarkood wasiiro wey, qaarkood dad waaweyn wey, maanta lagu soo daayey social media, waxay dhaheen waa heshiis ka dhexeeya laba dowladood oo madax bannaan oo walaala ah, annagayna maaragtay macnaha like ina annaga noo danaynayaan camal, ya. Laakiin heshiiskan maaha wax caadiya, macnaha waa in fact waxay ahayd dadka inay isku xishoodaan, sababtoo ah hal qof oo heshiiska ka hadlay ma jirin.
Mar
Inay xataa macnaha Soomaalida hadallo caatifaysan kula hadlaan ma ahayn, inay dhahaan waaye heshiiskan faa'iida waxay noogu jirtaa qodob hebel iyo qodob hebel iyo wax lamida. By the way, uma baahnaa Turkidu inay heshiiska ama xuquuqda loo saxiixay ay u gudbiyaan dad kale, contractors kale. Waa fiirin kartaa 4.4.3 iyo 4.4. Sovereigntyga sideedaba maaha hadal, ya, waa controlka waaye, adiga inay wixii gacanta kuugu jiraan. Sovereignty macnaheeda waxa waaye inaa adiga aad wixii ka taliso dowlad ahaan, wixii soo galaayo sharciga aa ilaalinaysa, adiga nidaamka ilaalinaysa. Sidoo kale dakhliga haba sheegin, waa og tahay, waana sheegnay kuwaas inaan signature bonus wixii hoos laga bixiyo ma naqaano, service feegi ma jiro, production feegi ma jiro. Ayagaa waxay 4.7 waxay soo ceshanayaan kharashka wax soo saarka 90%. Inta ay ka soo ceshanayaan 90%-na Soomaaliya $1 ma helayso. Lama dhaho marka taas partnership waaye, taas waxa waaye waa dhac. Midda kale, legal controlka waa muhiim. Macnaha heshiis kasta baliga waxaan annaga uguma horeyno, waxaa jira international best practices. Hadday dowladdu run sheegayso, heshiiskaa waxay geyn lahayd guddiga waxa la dhahaa Financial Governance Committee, oo yaa chair garaya mataqaanaa? Wasiirka maaliyadda. Laakiin waxaa ku jira dad khubura oo ajnabi ah oo loogu talagalay tenderada noocaana inay dowladda ka caawiyaan, dib u eegis ku sameeyaan. Wasiirkaana chair garaynaya, hay-adaha dowladdana ka mid ah. Ma la geenin, sababtoo way og tahay dowladdu inuu waxaan yahay wax maaragtay iska qodbasiraa oo tuugaysiya oo aan si saxa loo marin inuu yahay, way og yihiin. Arrinta kaloo khatarteeda leh waa aragtay, waa meesha heshiiska Heshiiska amniga ama security arrangement waxay dhaheen oo ah ayaga ciidankooda inay keensan karaan ama subcontractors ay ciday wakiisheen ay keensan karaan, ayna operation ka fulin karaan Soomaaliya, kharashkuna dowladdu qabto through macnaha Marka parallel security structure oo aan hoos imaan hay-adihii amniga waaye, oo haddii la rabo loo isticmaali karo dadka siyaasadda ahaan kaa soo horjeeda ama aan ku qanacsanayn heshiiskaas iyo sida wax u socdaan iyo waxaas.
Shidaalka. Waayahay, waxaan rabaa hadal markii hore aad tiri, haatana qayb ka mid aad soo qaadatay, in aan su-aal kaa weydiiyo. Haddii baarlamaanka Turkiga arrintan aan la hor keeni lahayn ee 2000 oo askari, 2000 oo askari oo ciidamada badda ee la keenayo aysan jiri lahayn, heshiiskan ma la ogaan lahaa baa isleeda?
Maya, lama ogaadeen, sababtoo ah waa xasuusataa madaxweynaha inta dadkii u khudbeeyey maalinkii Etoobiya ay, maxaa la dhahaa, soo hujuumaysay oo dalkeena, oo asagoo taa uga faa'iidaysanayo baarlamaanka tagay, wuxuu dhahay heshiiska anaa inii soo akhriyey, mariyuu dhahay si dalka loo difaaco, mogti.
Waaya.
Nimankaasna gacantay iska taageen iyo gabdhaho way ku jireen. Runtiina waa nasiib darro. Baarlamaan, by the way, sharci maaha, waa unconstitutional, sababtoo ah process buu leeyahay. Baarlamaanku habka uu u mariyo sharciga iyo haddii uu weliba sharci caalami yahay, sidaan kuu sheegay inuu soo maro waayo. Processkana waxa waaye waa meeshaan kuu sheegay inay soo marto wasaaradda arrimaha dibadda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada, kabacdi baarlamaanka la mariyo. Baarlamaankana intaasoo process oo kale uu leeyahay oo ah reading koowaad, kan akhriska koowaad, akhriska labaad, saas oo kale, ma garanaysa? Laakiin gacantaagan iyo sheekadan iyo wax jira maaha. Xataa waada wax lagu xiri karo waayo, lagu maxkamadayn karo dadkii arrimahaas qaybta ka ahaa, gaar ahaan kuwa madaxda ah ee arrimahaas horseeday, sababtoo ah not only inay macnaha sharciga inay jebiyeen keliya maaha, waxay sameeyeen dalkiibay waxay geliyeen maxmiyad, waxayna burburiyeen hay-adihii isxisaabin lahaa.
Dalka maxamiyad bay geliyeen, maxaa ula jeedaa?
Maxmiyadda waxa maxmiyaddu dee midna waa midda maaragtay, midda waxa waaye sharci bay geliyeen, yacni ina sharci la'aan ka dhacdo dalkii, maadaama hay-addii dhammayd sharci dejinta laga dhigay meel yaroo inta loo humbaaleeyo gacanta la taago, nidaamkii iyo xeerarkii u degsanaana aan lasoo marin, oo qaabka loo codeeyo iyo qaabka wax loo fariyo, sharciyada loo akriyo iyo qaabka tala loo weydiiyo sharci yaqaanada iyo waxaasoo dhan laga gudbay.
Waaya.
Taa maxay macnaha, fiiri, qofka sidiisa oo kartilaawaha Soomaalida waa kuma amaana, kartilaawa deg deg buu door bidaabay dhaha. Yacni qofka kartilaawaha wuxuu ka cararaa mar walba waxyaalaha culayska keenaya ama isla xisaabtanka keenaya ama nidaamka ah. Processkaasaa dhibaysa, sababto karti ma jirto oo uu dadkii kula hadlo oo nuxur u sheego ama ma difaaci karo wixii ila waa wax been.
Waaya, waayahay. Waxaad tiri waa khudbasiraad baa tiri oo waxaa loola dhuumanaya waa saas. Khudbasiraadka marka la iskhudbasiraysto, markay muddo joogto oo ay daahdo oo dadku isqabatimaan, marka dambe waa xalaalowdaa ayay dadku leeyihiin. Ama ku muuqata arrintan inay sidaas ku xalaaloobayso, meel laga soo noqdana aan la jooginin marka horeba, hadday doonto saad sheegtay khudbasiraad ahaatee?
Sharci maaha, maadaama ay sharciga baalmarsan tahay. Heshiiskan horta waa in la suspend gareeyaa, waa in macnaha sidiisaba la xanimaa. Baarlamaanku waa inuu dib eegis ku sameeyaa sharciyada aan waafaqsanayn Sharciyada ka hor imaanayo xornimada, siyaadada dalka iyo dowladnimada iyo sharciyada macnaha constitutionalka, waxaasoo dhan waa in inta la review gareeya la bedelaa. Oil iyo waxaas iyo gas iyo shidaal iyo maaha sheekadu.
Waay.
Kuwaa marka la bedelo kabacdi, sidaa tiri, waa la xalaalayn karaa, laakiin process hadda waxay maraysaa meel ah lagu khasban yahay in horta la xanimo heshiiskan si deg dega ilaa baarlamaanku uu ka review gareeyo oo lala dowladda lagu khasbo, xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh lagu khasbo inay waafajiyaan heshiiskan shuruucda dalka u degsan iyo danta guud ee dalka, macnaha danta guud ee dadkan iyo dalkan.
Waaya, waxaan ku siqaynaa Cabdisiciidow gabagabadii gunaanadkii. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama Etoobiya ay damacsanayd badda Soomaaliya inay lugta la soo gasho heshiiskii Muuse Biixi iyo sanadkii tegey kowdiisa bishii koowaad kowdeedii ay markaas saxiixdeen awgeed, arrimahaas Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu markaas iyo waddamo kaloo qalaad oo gadaal ka riixaya sida la sheegay, isagoo doonaya markaa inuu ka badbaadiyey badda Soomaaliya, inuu Turkiga door biday inay ka dhowdahay, ka fiican tahay, ma kuu muuqataa oo madaxweynuhu siduu badda shalayba u badbaadiyey markii Kenya ay damacday oo kale uu u badbaadiyey, ugu yaraan uu isku dayey, ma qabtaa fikirka?
Horta macnaha arrimahaas oo kale khatar wey, yani in qofku dhaho sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka waxaan u burburiyey saanaa dhici lahayd, markaas saanaan yeelay, maogtahay?
Waay.
Ama uu dhaho shaydaan baan macnaha la dagaalamayay, laakiin shaydaan kalan keenay macnaha ya.
Waay.
Soomaalida waa ku maamaada, shaydaan waxaa ka daranay dhahaan shaydaan uyaa, macnaha mid isku kaa qarinayo oo laakiin aadan shaydaan u malaynayn baa ka daran. Maaha sax maaha. Waxa waaye Ethiopia macnaha gardaradeeda waa la iska dhicinaa, marna ma ku khasbanin marka iska dhicintaas inaan sharciyada iyo nidaamka iyo xornimada iyo siyaadada dalka burburino, ma ku khasbanin. Horta madaxda dalka waxaan u sheegayaa inay heshiiskan hadda joojiyaan, hakiyaan, khasbaan inay macnaha dib u eegis lagu sameeyo. Khuburo sharciyaqaana Soomaaliya way buuxaan oo heshiisyada caalamiga garanaya, inay waafajiyaan sharciga dalka, dastuurka dalka iyo interestiga dadka, macnaha danta guud dalka iyo dadka. Shacabka waxaan leeyahay, ma jiro dal kale oo awalaalatiina, ma jiro dal kale iyo dad kale oo ummad kala oo danihiina ka shaqayna, ma jiro cid kuu imaanaysa sababtoo ah way ku jeceshahay, ma jirto. Ha ka yaabin, ama isku diin ahaada ama kala diin ahaada, macno male. Danaha dalalka ina ka dhexeeya waa inay yihiin waxa loo yaqaano mutual interest, ayna conflicting ahayn, macnaha midkiin inuuna dhacnayn waa muhiim. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Marka hadda ma dhacanahay mise ma dhacnin?
Waa dhacannahay, si weyn baa u dhacnay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalnay waxay kula tahay fikirkaaga si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.